Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay mahad iskale tabaaraka wa tacaala kulankan inoo suurtageliyey ardada saddexda qaybooda ay ku qalin jabinayaan. Bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala waxaa mudan inaan u mahad celinno walaalaha gacanta ku haya markaska Markasulmadiina, dakaatirada iyo mashaayikhda iyo macallimiinta. Sidoo kale mashaayikhda xafladda ka soo qayb gashay, waalidiinta iyo dhammaan xafladda dadka yimid oo mahadsantihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tillaabooyinkii aada soo qaadeen miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Bacda dalika, runtii waa munaasabad iyo xaflad aada u qiimo badan. Xafalaadka iyo munaasabadaha laga qayb galo kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Ardo iyo dalabatulcilmi marxalo ka mida maraaxiltii diinta barashadeeda ka soo gudbay oo maraaxishii kale u sii socda, dhiirigelintooda iyo in lagala soo qayb galo xafladdan aad bay runtii muhiim u tahay. Waa dhiirigelin, waa tashjiic, waa xoojin Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa la xoojinayo. Marka waa ku faraxsannahay inaan xafladdan nimid ka soo qayb gallay, aad baan ugu faraxsannahay, waana ugu bogaadinaynaa ardada qalin jabinaysa qaybaha kala duwan. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa idin fadilay oo idiin doortay barashada diinta islaamka. Waa doorasho Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sidii aayadihii qur-aanka laynoogu furfurahay, waxaan dhihi lahaa qur-aankii xafladda laynoogu furay munaasabad buu lahaa. Waxay aayaduhu tilmaamayeen dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka doortay dadka qur-aanka dhaxlay. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ka doortay inta qur-aanka dhaxashay. Bimacnaa waxaa laga wadaa qur-aanka baratay, lafdigiisa, macnihiisa, kuna dhaqantay. Marka Ilaahay baa idin doortay tabaaraka wa tacaala, saan rajaynayno. Wuxuu idiin doortay culuumta adduunka taalla cilmigii ugu sharaf badnaa. Culuumta adduunka taalla waxaa ugu sharaf badan culuumta shareecada. Sidaas daraaddeed qur-aanka kariimka iyo sunnada nebigu sal alla alay wasalam haddii cilmi la cabiro, sida qaalibkaa cilmiga shareecada loola jeeda. Cilmiga la ammaanayo, dadkiisa la ammaanayo, darajaadka kor loo kor yeelay, kuwa Ilaahay ka cabsada keligood laga dhigay, Ilaahay dadkaasuu ammaanay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa in aad dariiqaasi aad qabsateen, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wax weyn idin waafajiyey, waana idinku tahniyadaynaynaa wanaaggaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala idiin doonay. Waxaana idin leeyahay cilmigii barashadiisii tillaabadii ugu horraysay baad qaadeen. Haddaad haanawi ka baxdeen, waxaa la dhihi karaa jaranjarrada darajadeedii ugu horraysay baad cagta saarteen. Sidaas daraaddeed ma aha inaad culimo tihiin, laakiin culimonimaad usii socotaan. Ma aha inaad cilmigii koobteen, laakiin waad bilowdeen. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay horay u socda, ee barashada diinta ku dadaala.
Isku dayda insha Allahu tacaala, isku daya oo niyeysta oo ku dadaala inaad ummaddan culimo u noqotaan, inaad dhaxalkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aad qaadataan ood booskii ay ambiyadu ugu jirtay ummadda inaad u gashaan. Meel ka fiican ma jirto, wadiifo ka fiicani ma jirto, shaqo ka fiicanna ma jirto. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu aad u ammaanay darajo la yidhaahdo alimaama fi ddiin. Alimaama fi ddiin, in Ilaahay imaam diineed kaa dhigo, macallim khayr kaa dhigo, ummaddu wanaagga kaaga dayato, aakhiradooda iyo adduunkooda maslaxadooda aad bartood ka shaqayso. Waxa weeyaan waa darajada qur-aanka iyo sunnadu ammaaneen, martabo saro wey. Ilaahay baana bixiya tabaaraka wa tacaala. Marka inaad martabadaa higsataan oo aad noqotaan a'imma fi diin, ayadana waxaa lagu gaadhaa sida qur-aanku inoo sheegay sabir iyo yaqiin. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sabir iyo yaqiin ayaa lagu xaqiijiyaa, iyo in takaaliif adag iyo juhuud badan aad bixiso. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Allah tabaaraka wa tacala fii suurati Albaqara markuu ka warramayay, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaama. Allah wuxuu ku yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Ilaahay waa imtixaanay Nebi Ibraahim, kelimaad buu ku imtixaanay. Imtixaankii markuu ka gudbayna imaam baa laga dhigay. Saas daraaddeed alimaama fi ddiin sida lagu gaadhaayey shaqo adag iyo dadaal badan bay u baahantahay iyo towfiiq alleh. Waxaan idin leeyahay marka hore u socda, qolada secondariga iyo thanawiga dhammaysay jaamacad usii gudba, jaamacadda ka sii wada. Culumta aad baranaysaan ee nidaamiga ee jaamacadaha iyo madaarista aad ka baranaysaan keliya ha ku gaabsanina. Mid idinku aad baadhaan oo kutubtii aad muxuu ahay ka baadhataan oo baxthi iyo baadhid iyo mudaalaca aad ku keentaan, mid aad majaalista cilmiga iyo culimmada ka qaadataan iyo masaajidda cilmiga horey u sii wada insha Allahu tacaala. Meeshaana ha ku koobnaanina, intaad heli kartaan culumta wada. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam rabbigii wuxuu amray inuu dalbado ama codsado inuu u siyaadiyo cilmi. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Mar walbood cilmiga qayb ka heshana qayb baa kuu sii laaban. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim xataa yantahi alcilmu ilaa caalimihi, ila Allahi tabaaraka wa tacala. Mar walba waxbaa kaasii dhiman. Marka waxaa u baahan tihiin horay u socda insha Allahu tacaala. Cilmiga lagamana dhergo mana dhammaado. Qisadii baad garanaysaan Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, reer Bani Israa'iil buu dhex istaagay kama fii saxiixi Albukhaari. Markaasaa nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Muusow, inta dhulka joogta yaa u cilmi badan? Nebi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: aniga. Waa la imtixaanay marka. Alla wuxuu ku yidhi: Muusow, dhulka waxaa jooga ninkaa cilmi badan. Nebi Muuse calayhi salaam oo Towreed lagu soo dejiyey, Qur-aanka kariimka ah marka laga yimaado kitaab Ilaahay soo dejiye, Towreed baa u weyneyd, Towreed baa lagu soo dejiyey. Reer Bani Israa'iil ambiyadii loo soo diray nebiga ugu fadli badan buu ahaa, ululcasmiguu ka mid yahay. Haddana maca daalika isagoo aqoonta Ilaahay siiyey ayaa markii lagu yidhi ninkaa cilmi badan baa dhulka jooga, Nebi Muuse wuxuu yidhi: Allow, seen ku gaadhaa, seen ugu tagaa, seen ku heli karaa? Markaasaa waxaa loo sheegay dariiqaduu ugu tegi lahaa. Waa ka Suuratulkahfi ay ka sheekaysay qisada Nebi Muuse iyo Khadir, dhibka uu maray, sida uu rafaaday, sahay qaado, aatinaa khadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Waa rafaadeen, isagii wiilkii la socdayba way rafaadeen. Muxuu raadinayaa Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam? Rasuul Ilaahay oo Towreed lagu soo dejiyey muxuu raadinayaa? Cilmi siyaadaa buu raadinayaa. Rixladaa iyo safarkaa dheer wuxuu u galay inuu cilmi siyaadaa helo. Marka cilmigu ma dhammaado, cilmiga dalba sii raadiyey.
Gaar ahaan gabdhaha waxaan dhihi lahaa, dumarka waxaa jira sheekhnimadoodii waa darajo bannaan waay. Ilaa ay hadda gabadh ku fadhiisata waa la'ay, meel sokon bay ka soo noqonayaan gabdhihii. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo muftiyad sheekhad ah oo dumarka loo celiyo, oo masaa'il fara badan oo na wareeriyey aan nidhaahno sheekh hible u taga, sheekha hible u taga inaan nidhaahno. Gabdhihii meel sokoon bay ka soo noqonahayaan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay gaar ahaan gabdhaha boos aad iyo aad muhiim u ah baa bannaan, booskii Caaisha iyo Xafsa iyo Umu Salama iyo ummahaatulmu'miniin iyo keyrkoodba booskoodii baa bannaan, buuxiya insha Allahu tacala. Waa u baahan tahay ummaddu, gaar ahaan ummaddu maanta dumar bay u badan tahay, dumarka iyo ragga, dumarkaa hadda badan. Maxaa yeele waxaynu ku sii siqaynaa wakhtigii nabigeennu sii sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam oo dumarku ninkiiba inay 50 ku hagaagi doonaan. Tirada marka la yidhahdo say isugu dhigmayaan, dumarkuna waa badanayaan, ragguna waa yaraanayaan. Nabigeennaa tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka mujtamaca intiisii badnayd inaan laga helin dad shareecadii loogu noqdo marjica waa naqsi inugu jira waay. Marka insha Allahu tacaala hala dadaalo. Hadalka waxbuu ku dheeraan maya, culimmadii baa iga dambaysa. Aad baad u mahadsantihiin waxdaad soo bandhigteen, ardadaad wax barteen, waa mahadsantihiin. Markasulmadiina iyo maamulkiisa iyo asaatidadiisa aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay juhdigiinna iyo dadaalkaad bixiseen mid barakaysan ha ka dhigo. Waalidiintana waxaan dhihi lahaa ilmaha goobahan oo kale ha la geeyo. Markasulmadiina intaan ogsoonahay magaalada Nairobi waa markaska aqoon ahaan iyo dadka uu soo saarayo aqoon ahaan marka laga hadlo ugu fiican way, ugu fiican way qadarka intaan aniga garanayo. Waxaa kala duwan ardayga in shahaado la siiyo iyo in wax la baro, way kala duwanta. Shahaado in la siiyo ama thaanawiya ama acdaadiya ayaa waxaa kala duwan ardayga in wax la baro oo arday wax yaqaano la soo saaro. Sidaas daraaddeed markaskaasi Ilaahay barakeeyey, dakaatiradii culimmadu gacanta ku hayaan, waxaan dhihi lahaa ummadda ha laga faa'iidaysto. Xataa ilmaha iskuullada dhigta waxaan u leeyahay jaanis bay u hayaan ay wax ku baraan. Kuwaan iskuullada dhiganina la doonayo inay diinta bartaanna waa wad arkaysaan midhaha ay soo saareen. Marka iyagana Allaha barakeeyo, innagana insha Allahu tacaala waa garab taagannahay markaska iyo midhaha uu soo saarayo iyo dadaalka ka socda. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Raalli ahaada, hadalka waa idinku dheereeyey, culimmaduna raalli ay iga ahaadeen. Meel baan u degdegayaa, marka waa idinka fasaxa qaadan inaan 3 saac iyo badh baxay ahayd, laakiin muxuu ahay Doctor Cabdilcasiis baa yaa xeelad ii degay. Marka waxa weeye insha Allahu tacala waad saamaxaysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.